سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Aragtiya Isbeddel ood ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, waxaan kusoo jirnay casharadii ku saabsanaa Aragtiya Isbeddel. Casharkiin maanta gelinaa waxa uu ku saabsan yahay shan qodob oo haddii aada la timaado noloshaada beddelaya. Daawada, shantan qodob aynu sheegaynaa waa shan qodob oo runtii markaad aada u akhrido, aada u dabagasho kutubtan ka sheekeeya horumarka bini aadamku ay tilmaamayaan. Bale marka aada dabagasho shareecada Islaamka iyo runtii waxyaalo badanoo ku saabsan, aada ogaanayso shantan inay jiraan. Bale markaad dabagasho qofka soo isbedelay, qofka soo guulaystay, waxaad dareemaysaa shantan qodob inay meesha ku jiraan. Shanta qodob maxay kala yihiin? Qodobka koowaad waxa weeyaan shantaa qodob, haddii aad rabta isbedel, inaad naftaada isbedel ku samayso oo naftaadu ay isbedesho oo dhinaca wanaagsan weliba isu bedesho, waxaa lagu leeyahay waa inaad wax ka bedeshaa qanaacaadkaaga, fikirkaaga, caqiidadaada. Inay halkaa wax iska bedelaan, fikirkaaga inay wax iska bedelaan iyo qaabkaad u fakirayso iyo waxyaalahaad ku qanacsan tahay iyo waxyaalahaad aaminsan tahay, hadday halkaa wax iska bedelaan, automatically waad isbedelaysaa. Qof kastoo isbedel caalamkan sameeyey, markii ugu horeysa waxaa dhacday waxay wax iska bedeleen fikirkiisa, wax iska bedeleen waxyaaluhu ku qanacsanaa iyo waxyaaluhu aaminsanaaba wax iska bedeleen. Taasi markii ay dhacday ayaa maxaa yimi? Waxaa yimi isbedel inuu sameeyo. Sidaa dareed baa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam markii la soo saaray ee Ilaahay ummaddan u soo saaray, isbeddelka halkuu ka bilaabay? Isbeddelka wuxuu ka bilaabay dadka maskaxdooda iyo fikirkooda iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin inuu wax ka bedelo. Fikirka iyo caqiidada iyo qaabku qofku u fikiraya hadday wax iska bedelaan, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dareenkaagu in isbedelo, waxaa imanaya caatifadaadu in isbedesho, waxaa imanaya suluugaaga iyo dhaqankaagu in isbedelo, maxaa imanaya? Jidhkaaga xataa in wax iska bedelaan, bale waxaa imanaya muuqaalkaagu xataa in isbedelo. Tusaale yar aan ku siiyo. Weli ma aragtay nin miyiga ku noolaa oo miyiga isagoo ku nool ayaa waxa la baray inuu islaamkiiba kutub yar loo bilaabay? Kutubtii yaraa markaa loo bilaabay ayaa waxaad arkaysaa qofku marka kutubtaa loo bilaabay ee xoogaa dhigto ee islaamku ku yaro duxo, caqiidadu ku duxdo, qofka isbeddel baa ku dhacaya. Ninkii reer miyiga ahaa ee dabeecaddiisu qallafsaneyd, ee muuqaalkiisu aanu fiicnayn, ee nadaafadiisu ay liidatay, mar alla marka caqiidadiisii iyo wuxuu aaminsanaa wax iska bedelaan oo islaamku uu galo, maxaa imanaya? Inuu qofkii muuqaalkiisu isbedelo, midabkiisi isbedelo, dhaqankiisi isbedelo, bale dharkiisu isbedelaan, qofku nadiif noqdo ayaad arkaysaa. Wax badanna waad aragtay dadka noocaasa. Qof markii hore aan wadaad ahayn oo suuqa joogay oo aada u liitay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo muuqaalkiisuba liiteen, oo markuu wadaad noqday isbedelay. Sababtu maxay tahay, daawada? Sababtu waxaa tahay waxay qofka waxa iska bedelay fikirkiisa, wax iska bedeleen caqiidadiisii, wuxuu aaminsanaaba wax iska bedeleen. Taasi waxay saameyn ku samaysay noloshiisao dhan isbedesho.
Daawada, qodobkan waxa le waa lafdhabar, waana isbeddelka halka laga bilaabo. Bale waxaa la idhahdaa tarbiyada marka laga sheekeynaya caruurta, haddaad rabto inankii iyo inantii yaraa ah aad dhashay ee yaraa inaad wax ka bedesho, fikirkooda wax ka bedel. Qofka markuu yaryahay haddaad fikirkiisa wax ka soo bedesho ood afkaar wanaagsan geliso oo dhaqan wanaagsan aad maskaxdiisa geliso, maxaa imanaya? Qofkaa yar inuu isbedelo, isbedel uu la weynaanayo oo mustaqbalka anfacaya imanaya. Su-aashaad isweydiinaysa haddaba waxay tahay, daawade, isbedelka noocaasa sidee loo keenaa? Isbedelka fikirka ku saabsan iyo caqiidada iyo aaminitaanka sidee baa loo sameeyaa? Laba shayba, daawada, waa lagu sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa wax akhriska, waa lagu sameeyaa. Haddaad wax akhriska badiso, maskaxdaada iyo fikirkaaga waa isbedelaya. Haddaad kutub gaara akhrido, nooc gaara ah oo wax gaara ka sheekaynaya, maskaxdaada waa isbedelaysa. Haddaad maanta soo fadhiisato oo library-ga aad gasho oo soo qaadato kutubta ka sheekeynaya horumarka bani aadanka iyo sida guusha lagu gaadho iyo dadkii guulaystay iyo waxa ay sameeyeen, haddaad muddo yaroo kooban akhriskaa wado, waa isbedelaysa. Ninkaagii caajiska ahaa ee waxba aan qabsan jirin ee iska fadhiyey, maqaxi ka sheekeynaya, ayaa waxaad arkaysaa adigoo iska kaa bedeleen oo raba inaad shaqaysato oo raba inuu guulaysato. Waxaa la mid a wax akhriska marka laga sheekeynayo, mar kasta ood wax wanaagsan akhrido oo naftaada anfacaya, waa mar kastoo isbedel uu kugu dhacayo, waa mar kastoo maskaxdaada kor ay kobcayso oo aqoon ay gelayso oo maskaxdu ay weynaanayso oo isbedelayso. Markaa daawada, inaad wax akhrido waa qodob aada u muhiim ah. Bale waxaa la yidhaahdaa, haddaad rabto qofkaasi 5 sano kadib wuxuu noqonayo, laba shay umaad fiirinaysaa. Maxaad fiirinaysaa? Qofkaasi wuxuu akhriyo iyo cidduu la saaxiib yahay. Labadaa shay waxay ku tilmaamayaan qofkaasi isbedelkuu samaynayo 5 sano ka bacdi. Daawada, shayga kale isbedelka kugu keenaya waxa weeyaan ee xagga caqiidadaada iyo qaabka u fikiraysa bedeli karaa waa maxay? Waa waxaad dhegaysato. Markastood wax dhegaysato oo wax wanaagsan aad dhegaysato oo wax ku kiciyo aad dhegaysato, waxay imanaysaa inay wax iska kaa bedelaan oo maskaxdaadiiba wax iska bedelayaan, fikirkaagiiba wax iska bedelayaan. Sidaa daradeed ba waxaa la idhahdaa qofku de waa inuu wax bartaa. Waxbarashada wax kale maaha, way ku bedelaysaa waxbarashada. Markastood wax dhegaysato oo macalinku wax kuu dhigo oo macalinku wuxuu leeyahay aad fahanto, waa markastoo isbedel kugu dhacayo. Marka isbedelkaasi haddii maanta lagu bilaabo kitaab aada u qiimo badan oo caqiidada ka sheekeynaya iyo islaamka iyo wanaagiisa iyo salaada iyo waajibaadkeeda, waxbaa iska kaa bedelaya. Mar kasta ood wax dhegaysato oo wax wanaagsan aad dhegaysato, diin aad dhegaysato, wax naftaada horumarinaya, wax kor u qaadaya, wax ku dhiirigelinaya, mar kasta oo dhegaysato, waa mar kasta oo fikirkaaga caqiida ay wax iska bedelayaan. Saa daraadeed baa la yidhaahdaa, horena waynu usoo sheegnay daawade, dadka guulaystayaasha caadooyinkooda waxaa ka mid ah inay wax akhriyaan iyo inay wax dhegaystaan oo weliba ay dhegaystaan waxyaalaha dhiirigelinaya ee u horseedi kara horumarka. Wax kalena maahee, sababta waxaa la rabaa in runtii in maskaxdeeda kugu jirta iyo waxaad aaminayso waxaa la rabaa mar kasta inay kor u socdaan oo wax wanaagsan ay noqdaan, si aad horumar u gaadho, naftaaduna isu bedesho. Sidaa daraaddeed waa qodobkan kuwaad wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto naftaada inaad isbedel ku samayso, qodobka koowaad ee aad samaynaysaa waxa weeyaan waa in fikirkaaga wax iska bedelaan. Daawad, fikirkaagu hadduu negative yahay, qaabkaad u fikiraysa hadday negative thinking hadday tahay, oo wax kasta aad u aragto inay adag yihiin, oo wax kasta aad u aragto impossible inay yihiin, meel ma gaadhisid. Bale waxaa la yidhaha sifaadka ugu muhiimsan ee dadka guuleystay ay leeyihiin waa maxay? Waa positive thinking. Waxay u fakiraan qaab runtii wanaagsan. Waxay fikirkoodu wuxuu ku dhisanya mar kasta dhinaca wanaagsan. Waxay u arkaan wax kasta inay heli karaan, inay guul gaari karaan, inay wax qabsan karaan, inay wax noqon karaan. Taasay aaminsan yihiin. Fikirkaasa ka dhaadhacay. Sababta uga dhaadhacayna wax kale maahee, waa markay wax akhriyeen, wax dhegaysteen, ayuu fikirkaasi u yimi oo maskaxdoodii degay. Taasi maxay ku abuurtay? Inay guul gaadhaan. Sidaa daradeed baa dabada waxaa la yidhahdaa qofka soo taajira markaad maanta caalamka eegto, dadka lacagta leh koruma u sii socdaan.
Sababtu maxay tahay? Dadka qofka guulaystay markasta kor buu sii socdaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxay aamineen inay wax noqon karaan. Qof markuu guusha, marka aad ganacsi aad gasho, ganacsiga aad ku guulaysato, maskaxdaada waxaa degaya ganacsi kan ka sii weyna waad ku guulaysanaysaa. Fikirkaagaa isbedelaya. Waxaa laga marka hore inaad warwarsanaad isleedahay malaha waad khasaari iyo mala warwar ku haystay. Mar alla marka aad faa'iido, maskaxdaadu way isbedelaysaa. Mar alla markaad faa'iido, maskaxdaadu waxay u gudbaysaa inaad tiraahdo faa'iido kala samee, mid kalena samee, waad guulaysanaysaa, waxba khasaari maysa. Maskaxdaada arrimahaasa degaya. Marka daawada, waxa weyn mabda'a koowaad wuxuu ku leeyahay, haddaad rabto naftaada inaad wax ka bedesho, waa inaad qaabkaad u fikirayso iyo waxaad aaminsan tahay iyo qanaacaadkaaga waa inay wax iska bedelaan. Mar alla marka qanaacaadkaaga wax iska bedelaan, waxyaalaad ku qanacsan tahay ood u aragto naftaadu inay wax noqon karto, meel gaari karto, oo afkaartaas ay ku galaan, waxay imanaysaa inaad u gudubto isbedel. Qodobka labaadee isna haddii aad la timaado wax iska kaa bedelayaan oo noloshaadu ay isbedelaysaa waa maxay? Waxa weeyaan inaad wax ka bedesho skillskaaga, xirfadahaaga wax ka bedel. Haddaad xirfad cusub la timaado, mar alla markaad xirfadda cusub la timaado, isbedel baa kugu dhacaya. Tusaale aan ku siiyo daawada. Maantaad baxday, suuqaad tagtay, waxaad baratay meel kombyuutarka lagu barto ayaad gashay. 2 bilood gudahoodba waxaad baranaysay sida loo edit gareeyo videoska iyo waxyaalaha la duubo. Khabiir baad ku noqotay. 2 bilood kadib maxaa iska kaa bedelaya? 2 bilood kadib waxa la hubaa inay noloshaadu isbedelayso. Oo say isu bedelaysaa? Isla markiiba waxaad helaysaa meelaad ka shaqaad ka hesho, sababtoo khabiir baad ku noqotay qaabka editingka loo sameynayay ee videoska loo habeynayay. Taas maxay keensanaysaa? Inaad markiiba si fudud u hesho shaqaad u hesho. Shaqada maxaa keenay? Isbedelka xirfadaada ku dhacay baa keenay. Marka mar kastoo xirfadaada ay wax iska bedelaan, waa mar kastoo noloshaada isbedelayso. Bale waxaa la idhaahdaa, haddaad akhrado kutubta hadda ka warramaya horumarka bini aadanka, waxay idhaahdaan qofka raba inuu maalqabeen noqdo, qofka raba inuu guuleysto, xirfad waa inaad yeelata. Daawada, maanta meel uma taalo, meel kuma laha caalamka qof aan xirfad lahayn. Haddaanad xirfad kuu gaara aanad lahayn, caalamka maanta meel kuma lihid. Caalamka world of skills baa maanta caalamku maraya. Waa waqtigii qofka xirfadda le oo keliya uu shaqaysan lahaa. Haddaad engineering baratay oo bachelor aad qaadatay, laakiinse xirfad aanadu lahayn. Xirfad maxaynu la jeednaa, daawada? Xirfad waxaynu la jeednaa waxan aad baratay aad leedahay xirfad baan u leeyahay, waa in si simple aad u samayn kartaa. Yacni waa inaad khabiir ku tahayoo sida ugu fiican aad u samayn kartaa, kuuna fududa. Markastoo waxaan aad xirfad u leedahay, macnaheedu waxa weeyaan waxan waa taqaanaa, aqoontii waad u leedahay. Aqoontii aad u lahatidee waxaa ku raacsan waxan si fudud baad u samayn kartaa oo wax kugu adag maaha, wax waqti kugu qaadanayana maaha. Marka waxa weeyaan qofku markuu wax barto, kombyuutarka markaad barto maalimaha ugu horreeya xirfad uma lihid, laakiinse kombyuutarka markaad practical u barato eed ku shaqayso muddo, xirfad buu ku noqonaya. Markaasaa la odhanaya hebel xirfad wuxuu u leeyahay kombyuutarka. Saxafi baa tahay, haddaad saxaafadda soo barato xirfad uma lihid, laakiinse maalintaad saxafi noqoto ee wararka aad duubto ee aad sii dayso eed ku shaqayso, xirfad bay ku noqonaysaa. Oo sidee kugu noqotay? Waxay kugu noqotay aqoonteediina waa taqaanaa, waanay kuu fududay inaad samayso, wax kugu adag maaha. Waxaa tahay nin salesman baa tahay, nin alaabta iibiya. Aqoonteedaad barato, jaamacad baad uga soo baxday, xirfad ma lihid ilaa hadda, laakiinse saleska maalintaad ku shaqayso, maalinta ay noqoto xirfadaada inaad intaasoo qof hal mar wax ka iibin karto, oo weliba maaha ay kuu fududay, si fudud aad u qaban karto, oonad ka fikiran xataa, oona kaaga baahnayn bog inaad ka akhrido, oo sida ugu simbalsan aad u qaban karto, maalintaasaa lagu oran qofkaas xirfad bu waxaa uu leeyahay. Markaa daawade, waxaa lagaa rabaa xirfada inaad yeelato. Xirfad markaad yeelato, noloshaadu isbedelaysa. Macalimada waxaa la idhaahdaa dadkeenu waa iska dhigtaano, waa iska galaanon iminka inta dambe oo dhan, laakiinse waa xirfad gaara.
Haddaad macalinimada aada xirfad ay kuu noqoto, waxay noqonaysaa inaad runtii jeclaysato oo runtii xirfadaasi aada noqoto qof ku caan noqda, wax dhaqaalana aad ka samayso. Laakiinse haddaad macalinimada iska gasho oo jaamacadda aad macalin un ka noqoto, muddo kadib waa lagu erayaa marka xirfadaadu ay xumaato oo lagu arko in xirfadii aanad lahayn. Marka haddaa wada fiil kasta xirfad buu leeyahay. Markaa isku day inaad intaasoo xirfadood aada barato ood khabiir ku noqoto. Taasi maxay keensanaysaa? Noloshaadoo dhan baa isbedelaysa. Sababta waxay isla bedelaysaa, dadku waxay rabaan qof wax yaqaana oo samayn kara keliya. Dadka ganacsatadii ma rabaan qof waxan aqoonteedii haya. Waxaa la rabaa qof aqoonteedii haya, laakiinse marka practical la yidhahdo samee, si yaroo fudud u samayn kara, sida ugu wanaagsanna u sameynaya. Marka dabada waxaad isku daydaa, haddii aad jaamacad dhiganayso, haddii aad dugsi aad ku jirto, inaad xirfad yeelato. Laakiinse dabada xirfadda markaad yeelanayso, waxay ku fiican tahay inaad naftaada is eegto, naftaada dib isu eego. Waxaad tidhaahdaa, war naftaydu maxay ka heshaa, maxay jeceshahay? Marka waxay naftaadu jeceshahay ee ay ka hesho ee sida mustaqbalka ku shaqayso, kaa xirfad ka dhigo, kaa ku dadaal, kaa waxaad noqotaa qofka loo noqdo ee marka la yidhahdo war fiilka ayaa yaqaana, hebel inoogu yeedho. Marka lasoo hadal qaado lawyer, garyaqaan, marka lasoo hadal qaado waa in la yidhaahdaa hebel inoogu yeedha. Marka lagu yeedhana maxaa lagaga baahan yahay? Adigoon ka fakirin inaad markiiba bahasha halkeeda dhigayso, kuna fududahay. Markaasaa lagu oranayaa xariif baa tahay lagu oranaya. Dabada qodobkaasina waa kii labaad. Qodobka saddexaad ee la raba inaad wax ka bedeshaa waxa weeyaan, waa haddii aad rabto isbedel inaad naftaada ku samayso, waa maxay? Waa inaad ihtimaamaadkaaga, waxyaalaha aad xiisayso, waa inay wax iska bedelaan. Waxyaalaha interestka kuu leh ee naftaadu ay xiisayso waa inay wax iska bedelaan. Daawada, waxaad xiisaysaa waa maxay? Waxaad xiisaysaa waxa weeyaan waa waxa waqtiga firaaqada aad leedahay waxa aad qabato, waxa waad xiisaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, aniga waqtigayga firaaqada markaan haysto waxaan xiiseeyaa inaan sportiska aan daawado TV-ga, inaan kubad ciyaaran xiiseeyaa. Taa macnaheedu waa maxay? Wax alla waxaad waqtiga firaaqada aad qabato ee naftaadu iska jeceshahay waa waxaad xiisayso weeyaan. Haddaba haddii aad rabto daawada inaad isbedesho, waa inaad wax ka bedeshaa waxaad xiisayso. Waxaan aad xiiseynaysaa ee naftaadu waqtiga firaaqada ay qabataa waa inay noqdaan wax mustaqbalkaaga wax ka bedelaya, waa inay noqdaan wax ahdaaf iyo guul ku gaadhsiinaya. Haddii markaa waqtiga firaaqadaada aad ka faa'iidaysato oo ay noqdaan waxaad xiisaysaa wax mustaqbalkaaga wax ka bedelaya, wax la huba isbedel aad samaynaysaa. Tusaale daawadaan ku siiyo. Waxaan ku yidhi, maxaad xiisaysaa waqtiga firaaqada? Markaasaad waxaad igu tiri, waxaan xiiseeyaa kubadda inaan ciyaaro. Kubadda inaad ciyaarto ood waqti geliso saacada, noloshaada maxay ka bedelaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, dee waa sports, jidhkayga wax ka bedelaya. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay, kubadda inaad waqti intaa la gelisaa wax weyn noloshaada kama bedelayso. Bal ka waran waqtigaad kubadda aada ciyaaraysa haddaad tiraahdo, waxaan ku bedelay inaan maalin kasta 20 page aan akhriyo, ka waran oo 20-kaa page ay ku noqdaan waxay naftaadu xiisayso oo maalin kasta ay akhrido, noloshaada wax ma iska bedelayaan? Waa ha. Fikirkaaga iyo dhammaan dhaqankaaga iyo systemkaaga oo dhanba waxbaa iska bedelaya. Haddaba dadku halkay ku kala duwan waa bartaa daawada. Guulaystayaashaad maqashay halkaasi ku kala duwan yihiin. Qofna waxuu xiiseeyo ayaa ah wax noloshiisa wax ka bedelaya. Qofna wuxuu xiiseeyo waqtiga firaaqada geliya ah waxa noloshiisa waxba kusoo kordhinay. Haddii aad rabto markaa inaad isbedel wanaagsan samayso oo noloshaada guul ay gaadho, waqtiga firaaqada waxaad xiisayso ha noqdaan wax noloshaada wax ka bedelaya, wax mustaqbalkaaga fog wax ku soo daraya. Tusaale ahaan waxaad tiri, waxaan xiiseeyaa inaan wax qoro. Bal ka waran waqtiga firaaqada aad leedahay ee dadka kale ay iska jiifjiifaan, haddaad adigu maalin kasta hal page qorto, bal ka waran maxaa imanaya? Intaasoo kun oo bog inaad sanadkii soo saarto. Isbedel miyaanaad sameynin? Isbedel weyn baad sameynaysaa. Marka haddaba qodobkan saddexaad waxa uu ku leeyahay, Haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka bedesho, waa inaad wax ka bedeshaa waxyaalaha aad xiisayso. Waxyaalaha aad xiisaysay, naftaadu ay xiisaysaa, waa inay noqdaan waxyaalo mustaqbal kuu horseedaya oo ay ka baxaan wax kasta oo noloshaada faa'iida aanu lahayn. Qodobka afraad ee dawda waxa weeyaan, haddii aad rabto noloshaada inaad wax ka bedesho, waa inaad wax ka bedeshaa calaaqaadkaaga iyo xidhiidhkaaga. Cid alle cidaad calaaqaad oo xidhiidh la leedahay waa inay isbedelaan. Cidaad xidhiidh la sameynaysaa waa inay noqdaan cid ahdaaftaada mustaqbalka iyo runtii waxaad higsanayso cid runtii wax kaaga soo kordhin karta. Daawada, qodobka waxaanu la jeednaa, haddii aad rabto inaad isbedesho, dadka kugu xeeran waa inay wax iska bedelaan. Dadkan kugu hareeraysan ee asxaabtaada ah ee aada raacayso ee markasta aada la joogtaa waa inay noqdaan dad ahdaaftaada iyo mustaqbalkaaga iyo guushaada wax ku tari kara. Laakiinse hadday noqdaan dadku soo jiida qabanaya oo waxba aan kugu tarayn, bale hoos ku dhigaya, taas macnaheedu waa maxay? Isbedelkii wanaagsanaa aad filanaysay ma helaysid. Marka daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto inaad isbedesho, haddii aad rabto mustaqbal wanaagsan inaad yeelato oo aad guul gaadho, waa in dadkan asxaabta kula ah ay iska bedeshaa. Waa inaad ku bedeshaa dad wanaagsan oo akhyaara oo ku dhiirigeliya oo ku garab istaaga ood wax ka faa'iidaysato, bale ku taageera, bale aad wax wada akhrisataan, guusha aad wada gaadhaan. Haddaad dadkaa hesho, macnaheedu waa maxay? Waxaad noqonaysaa qof mar kasta ka shaqaynaya mustaqbalkiisii. Laakiinse hadday asxaabtaadu noqdaan dad noocaan ahayn, dad waxbarashada tacbaanku ah, dad waxbarashada aan jeclayn, dad iyagu meel alla meela u socdaan aanay garanayn, bale dad iyagu tahriibaya oo Yurub ay kaga dhigan tahay, bale hadday noqdaan dad aan aada akhlaaqdooda wanaagsaneen, dadkaasi haddaad saaxiib la noqoto, adigoo wanaagsan way ku xumaynayaan, waana hubaal. Adigoo qof wanaagsana oo diinta Ilaaha jecel oo dhaqankaagu wanaagsan yahay, dadka noocaasa haddaad isku haraarayso, waxaa la hubaa waqti ay qaadataba inay ku bedelayaan, aakhirkana aada noqonayso iyaga oo kale. Marka qodobku wuxuu ku leeyahay, daawade, waa inaad bedeshaa asxaabtaada. Cid wanaagsanoo ku taageerto, fikirkaaga iyo mustaqbalkaaga taageertana waa inaad raacdaa. Qodobka mid kalaa la socdo, daawade, asxaabtoodoo keliya looma baahna inaad runtii wax ka qabato. Waxaa loo baahan yahay inaad wax ka bedesho cidaad xidhiir la sameynayso. Waxaa la rabaa cid kasta oo mustaqbalkaaga wax ka qaban karta oo is leedahay xidhiidh fiican haddaad la samayso waxbay kugu tari karaan, xidhiidh waa inaad la samaysaa. Daawada, inaad calaaqaad samayso, inaad dad fiican aada barato, inaad dadka wanaagsan aada u tagto, inaad adigu raadiso, inaad la fadhiisato, waxay ku waxtarka aada u weyn bay kuu samaynaysaa. Bale waxaa laga yaabaa adigoo arday jaamacadeeda oo qalin jabiyey, hal qof oo wanaagsan ood xidhiidh la samaysay wuxuu kula qabto inaad ka wada cid kastaba. Marka inaad xidhiidh samayso ood xidhiidhada badiso, weliba dadka wanaagsan ee afkaartaada iyo waxaad adigu wado runtii wax ka qaban kara aad xidhiidh la samaysaa, iyaduna waa muhiim. Dabada qodobka shanaad aan kusoo koobaynaa wuxuu yahay, waa qodobadii waxaan ku guda jirnaa keensanayay in isbeddel aad samayso, waxa weeye waa inaad daawada wax ka beddeshaa cidda aad ku dayanayso. Role modelkaagu waayo, daawada? Kaa haddaad wax ka beddesho, isbeddel baa kugu dhacaya. Haddaad tirado maanta aniga waxaa tusaale ii ah oo aan ku daydaa ninka hebele kubaddaa ciyaara, ninka hebelee heesa, haddaad tiraahdo, markaba waxaan eegayaa anigoo wax kale ka fikirinba, waxaan ogaanayaa dariiqaad u socotaa noocuu yahay baan garanaya. Dariiqii guusha inaanad u socon, dariiqii mustaqbalka wanaagsan inaanad socon, bartaasa iga cadda. Laakiinse markaad tirado war aniga tusaale waxa ii ah hebel oo guul gaadhay, hebel oo aqoon yeeshay, hebel oo sheekh weyn noqday, hebel oo dhaqaalo fiican sameeyey, hebel oo wax fiican qabtay ayaa aniga role model ii ah, waxaan dareemi karaa halkaad u socoto, waan garanayaa fikirkaagu nooca yahayna waan fahmayaa, mustaqbalkaagu inuu wanaagsan yahayna waa ii muuqata. Daawada, waxa weeyaan haddii aad rabto guul inaad gaadho, waxaa jira intaasoo kun oo qofoo guul gaadhay. Lama rabo adigu inaad keligaa dadaasho oo tiraa aniguma guusha samaysanaya. Waxaa lagu leeyahay war dariiqan guusha horaa loo sii maray, dad baa maray.
Dad baa guushan gaadhay, ha ku rafaadaan, laakiinse akhirkii way gaadheen. Adiga waxaa laga rabaa dadka inaad raadiso, kadib aad isweydiiso: hebelkaasi anigu halkaasuu maraya, siduu ku maray? Tusaale daawadaan ku siiyo. Waxaad rabtaa inaad noqoto dhakhtar aada u wanaagsan oo caan ah oo qalliinka ku takhasusay oo qofku daweeyaba Ilaahay ku bogsiya ayaad rabtaa inaad noqoto oo ummadaada wax u qabato. Dariiqa noocaasa marka aad rabto inaad gaadho, waa inaad isweydiisaa: waar dariiqan yaa hore u maray? Yaan ku daydaayoo dariiqan hore u maray? Sababta qofkaa hore u maray wuxuu hayaa khibrad badan buu hayaa, intaasoo jeer buu fashilmay, waxaasoo dhan uu ka soo gudbay, khibrad badan buu hayaa. Qofka noocaasa inaad raadsato ayaa loo baahan yahay, oo isweydiiso qofka noocaas waa kuma, oo isaga intaad raadsato haddaad la kulmi karto xataa aad la kulanto ood waraysato ood weydiiso dariiqan siduu ku soo gaadhay, maxaa carqalada ka hor yimi, maxaa uu ku fashilmay, qaabkeebuu u soo bilaabay, muxuu soo bartay, waxaas oo dhan buu ka soo siinaya. Halkaad keligaa isore le dadaal oo kolba aad ka soo go'i lahayd muxuu ahay bur iyo meel adag, waxaa la rabaa dadka inaad raadsato. Waxaan aad rabto inaad gaadho dadkii gaadhay raadso, iyagu ha ku noqdaan dariiqa runtii dadkii kuusii xaadhay eed ku dabagelayso. Marka haddii taas haddaad samayso, si yar oo fudud baad markiiba ku gaadhaysaa hadafkaaga iyo ujeedadaada iyo mustaqbalkaagaba, si fudud baad ka gaadhaysa. Sidaa daradeed ba waxaa la yidhaahdaa qawaacidda ugu muhiimsanee dadka guulaystayaashu ay leeyihin waa maxay? Waa inay eegaan dadkii guulaystay ka horeeyey dariiqay mareen, kadibna waa inay tii laftigeedii maraan, iyagoo ka fogaanaya wax kastoo dadkaa dhib u keenay, wax kastoo ay ku fashilmeen iyagoo ka fogaanaya, iyagoo runtii dariiqa ay qoladaasi mareen ku dadaalaya in si ka sii fiican iyagoo ay ku gaadhaan. Taasi markaa maxay keensanaysaa? Qofkii inuu helo ciduu ku daydo, ciduu israado qofkaasaa waxaa gaadhay. Taasina waxay keensanaysaa inaad isbeddel aad samayso. Mar alla marka aad yeelato target, mar alla markaad yeelato qof model, role model ku ah oo aad ku dayato, noloshaad way isbedelaysa. Haddii markii hore ku ahaa qof heesa, hadduu ku ahaa qof tusaale ku ah, maalin alla maalintaad iska bedesho arrintaa cid qof kale ka dhigato, fikirkaagii noloshaad way isbedelaysa. Daawada, waxaan kusoo koobaynaa: haddii aad rabto isbedel inaad naftaada ku samayso, shan qodob ha lagaa helo. Kow, waa inaad wax ka bedeshaa fikirkaaga iyo maskaxdaada iyo qaabkay u fakarayso. Taana waxaad wax uga bedeli kartaa adigoo wax akhriya, adigoo wax dhegaysta oo aqoon badan dhegaysta, waxbaa iska bedelaya. Qodobka labaad, daawada, waxa weeyaan waa inaad xirfad yeelataa. Xirfad, skill, waa inaad yeelataa aad ku shaqaysato oo adiga kuu gaar ah oo meel ku gaadhsiisa. Qodobka saddexaad, daawada, waxa weeyaan waa inaad wax ka bedeshaa waxyaala aad xiisayso, waxyaala interestka aad ku leedahay wax ka bedel, wax fiican oo wanaagsan oo mustaqbalkaaga dhisaya xiise. Qodobka afraad, daawada, waxa weeyaan waa inaad calaaqaadka iyo xiriirka cidda aad la samaynaysaa, cidda asxaab kula noqonaysaa, waa inay noqdaan cid guusha kula halgamaysa, cid guusha ku gaadhsiin karta, cid ku dhiirigelisa oo kor kuu sii qaada. Qodobka shanaad, daawada, waxa weeyaan waa inaad yeelataa qof tusaale kuu noqda oo aad ku dayato oo tira qofkaasaan ku dayanaya oo role model i ah oo weliba sida wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan kuu kaxeeya. Intaasi kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟